Maadaama marka fatwadu ay tahay min almasaa'il asharciya, axkaamtii takliifiga ahayd ee shanta ahayd bay wada maraysaa. Mar ninka saa'ilkee wax ku weydiiyey inaad u fatwooto waajib bay kugu noqon, fardu cayn ah. Marna waa fardu kifaa'i, marna waxaa weeye sunno, marna waa xaaraanba inaad u fatwooto, marna waa karaaho, marna way bannaanta. Shantaa xugunba way maraysa. Axkaamtaasi marka waxay ku dhisan tahay kolba muftiga helitaankiisa iyo gobolka iyo beledka la joogo. Fardu cayn bay su-aashu kugu noqon inaad ka jawaabto haddii aad keligaa meesha mufti ka tahay, degmada aad joogto iyo gobolka iyo meeshaasi nin u cunamaa in su-aal la weydiiyo jawaabo diineed u bixiyo. Haddii meesha laga waayo jihadaas iyo beledkaas, ninka muslimka ee jaahilka ee saa'ilkii wax ku weydiiyey inaad u jawaabtahay fardu cayn bay kugu noqon. Haddii beledku laba mufti iyo ka badanba ay joogaan oo khayrkaa uu joogo, hal mufti ba Allaha ka dhigee, su-aashii lagu weydiiyey inaad ka jawaabtaay waa min baabi furuudi alkifaaya. Sheekha kale aad iskaga xawii kartaa, waad ka aamusi kartaa, niyow anugu waa mashquulsanahayna kalawadii baad odhan kartaa, maadaama mufti kale iyo mujtahid kale la helahayo oo dadkii ka haqabtiraa baahidii diinada ay qabeen. Sunnay noqon inaad jawaabta ka jawaabto marka muftiga la weydiiyo qadaayo iyo arrimo aan markaa jirin laakiin laga wacaal qabo inay dhacaan, welina aan dhicin. Sheekhu hadday saa dhacdo, hadday tani noqoto, bil kadib saa hadday hawshu noqoto, maxaa xugum ah? Waa waxyaabaan weli dhicin. Dachaa taqac iyo khallihaa taqac inaad tirado iskaga tagto xaq baad u leedahay. Inaad ka jawaabtana waa sunna, maadaama maalinkay hawshaa dhacdo laga yaabo in la waayo nin imaama ummadda wax u sheega ama ninkanba waase ku khaldamo. Marka saa'ilka jaahilka mustaftiga ah haddaba u sheeg min baabi alnadbi waalistixbaab, si hadhow markay dhacdo uu cilmigeeda u yeesho. Xaaraan bay noqon in su-aasha lagu weydiiye aad ka jawaabto hadduu ninka la weydiiye muftiga ah uu yahay nin jaahilo masalada aan garanayn. Masaladaan garanaynin inaad ka gacantoglaysood ka hadasho waa xaaraan, lianna aliftaa waa inaga soo marray, waa ikhbaar can illaahi subxaanahu wa tacaala, falaa yajuusu aliftaau ila bicilmin. Waxay kaloo xaaraan noqon inaad ka jawaabto su-aashii ama la weydiiyaba muftiga ida kaana almufti maajinan. Muftigu hadduu yahay nimaan dan ka lahayn wuxuu ku hadlayo, xagga u tur, xagga u tur. Ayib, maanta wuxuu xarimay berri xalilahayaa, shalay wuxuu xarimay haddana maalinka dambe waajib ka dhigi. Waa kolba kaarkii la geliyo ku shaqeeya, maajin. Kolba ninkii shidaal ku shubta ayuu markaas u xiimaa, maca salaama. Ninka noocaasa in wax la weydiiyana waa xaaraan. Haddii uu ruuxu jaahil yahayna su-aasha la weydiiyey inuu ka jawaabana waa xaaraan weeye, adnama weydiin kartaad ogtahay inuu jaahil yahay. Waxay kaloo xaaraan noqon fatwadu inaad su-aasha lagu weydiiyey ka jawaabto marka aad og tahay jawaabtaad bixinayso mafsado ka weyn maslaxadeedu inay ka dhalanayso. Waxaad og tahayba haddaad jawaab siisa ninkan saa'ilka ah oo diini ah inuu qaab xun u istikhdaamahay. Ibnu Cabbaas ba waxaa u yimid nin xanaaqsan indhaha taagahay. Markaasuu yidhi, Ibnu Cabbaasow, ruux muslim ah ruuxii kas u dila towbad ma leeyahay? Towbad ma leeyahay? May wey, toobad ma laha. Markuu tegey oo saa'ilka iska tegay bay arda ku dhegeen raggiisii waa bari jiray ah. Waxaa le, Ibnu Cabbaas, waa dhoweyd waxaad nagu tidhi ruuxa mu'minka ee ruux kas u dilay tow buu leeyahay, ninkanna waxaa ku tiri toobad ma lihid, waa sidee sheekh? Wuxuu ninkan suu indhaha u taagahayay, su u kulul yahay iyo kulka ku taagan yaa waxaan dareemay inuu doonayo in ruux muslima dilo, saa darteed baan ku qalloociyey. Laanna inuusan toobad lahaynna waa ra'yi jiro asagu xataa Ibn Cabbaas qabo oo la aaminsan yahi inuu ku dhintay cinda bacdi ahlicilm, inkastoo rujuucan la sheego. Marka mararka qaarkood haddaad dareenta ninkaani in jawaabtaad bixiso oo si xun u istikhdaamahayo oo xisaaba ku dari oo uu fiidsoohi oo meelaha bannaan buuxin oo dhammaystiri, kadibna uu qaab xulub ah ooga adeegsan Inaad u diidda ama ka aamusta xaq baad u leedahay, bal in markaasi loo fadoodo xaaraam weeye. Makruuh bay noqon oo karaahay noqon in laga jawaabo marka arrimo mustaxiil ah lagu weydiiyo oo inay dhacaan ay aad iyo aad u adag tahay, lianna inaad hawshaa ka hadasho waa madiica lilwaqti. Howlaha in badan dhaca ee iman kare xawaadista ah waad ka hadlay, sax, waa inaga soo marra mustaxab, laakiin waxa shibhu mustaxiil ah ama mustaxiil wuquuc ah baa lagu weydiiyey. Ka warran baa le maroodi hadduu ruux muslima dhalo, waad iskaga tegaa dee, ogtahay. Waa qolyihii shaaficiyada yidhi oo kale weeye, haddii maroodi intii meel la istaajiyo ruux lasoo qadoo saasaa loo geliyo, maxaa ka waajibi? Madax madax baa loo geliyey, intii lagu qabtay baa madax madax lagu geliyo maroodi dabadii, xaggee lagaa bixin waayaaye? Afkaad ka dhici. Aaddaalo hadduu afka ka soo dhaco ruux, maxaa ku waajibay? Qabiis kuma waajibin bay yidhahdeen. Haddii laakiin lugo lugo loo geliyey, addiimahaadii baa laga bilaabay bahalkii dabadiis, wuu wadiyey dheheen, qabiis baa ku waajibahaya. Meeshaa galmaa ka dhacday, lugi baa horreeyey, xisaabtii baa kaa sii horraysa, marka qabiis baa waajibahaya. Yani waa waxaa weeyaan waa wareer masaa'ilka noocaas haddii lagu weydiiyo. Ayib, mustaxiilka ah in laga codka waa dhumay baan filaya. Kale ee mustaxiil wuquuc oo kale haddii lagu weydiiyo inaad ka jawaabto waa karaaho, maxaa yeele wakhtigaadu waa qaali, muslim baa tahay, nin wadaadaad tahay, wakhti baa kugu socda, marka waa lugooyo. Waxaa amhilo u noqon kara sidii masaladii la weydiiyey wadaadda axnaaf. Waxaa la yidhi hadduu neef adhi ay dhalo maxaa tala ah? Ey baa wuxuu dhalay waxar, nayl baa ka soo booday, bimacnaa wuxuu ey baa wuxuu booday ri ama sabeen, kadibna waxaa dhashay ilmaha, maxaa lagu samay? Suuradiisina wuxuu yeeshay suuro mushakal ah oo ey iyo neef isku jira ah ama neef adhi aba ah, waana la ogyahay, lakiin asagoo dhabihiis laga abuuray. Maxaanu samaynaa? Wadaadda waxay yidhaahdeen waxaa la soo qaadi balaq iyo waxaa loo soo qaadaya caws, balaq ili balaqaa la soo qaadaya caws waa loo dhigi. Cawska hadduu cuno neef adhi ah wey, waa la gowracan, xalaal wey. Hadduu balaqa iyo hilibka aadana ey wey, ha laga cararo. Waxaa la yidhi hadduu cawskana cuno balaqina cuno maxaa la sameeyaa? Waxay yidhaahdeen waxaa lagu dayay caanaa loo soo qaadi, caanaa loo dhigi, inuu caanaha sidii biyuhu u cabo iyo inuu carabka nalaha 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 kaga siiyo baa la fiirin. Sida eyga hadduu carabka la dhaco, hee, ey weeye, ha laga cararo. Hadduu muxuu ahaaye cabana sidii neefkii xoolaha adhiga ahna waa xalaal. Waxaa le hadduu marna ka nalaq nalaqsiiyo marna caba maxaa la samay? Adugu waa wareer, ma og tahay? Markii hore carabka la dhacay, haddana wuu miigtay, waa cabbay. Waxay dhaheen waxaan yeelaynaa, waan garaacaynaa, ulba la soo qaaday, si xun baa loogu dhufa. Hadduu sidii neefkaa u qayliya adhiga ahaa ama sidii eygii u dhawaaqo waa la eegahaya. Hadduu sidii eyga u ooyo wii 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 yidhahdana waa ey. Haddii neef adhi ul ku dhacday suu u cabaadi jira u cabaadana waa neef adhi ah. Marna hadduu wiileeyo marna dhawaaqo maxaa tale alay? Yacni waa taraf. Waxay dhaheen warka waan joojinaynaa, hawshu waa adkaatay, waa la soo qaban, in la gowraca la rabaa, in la cuno neefki waa lagama maarmaan. Bismi illaahi wallahu akbar baa lagu gowrici, waan gowracaynaa, kadib baan dooxaynaa. Calooshiisu hadday xiidmo wareegsan noqoto waa ey, waa bahal weyn. Hadday calool ashuunoo weyn oo baashii dee taqaanaa adhiga noqotona uuskaan ka qofaynaa, xalaal weyn. Leanna waraabihii dugaagay waxyaabaha wax cunaa calooshooda calool kuusan ma laha, waa ogtii, waa xiidmo waaweyn oo wareegsan wey oo garaangar. Dadkuna waa saas, in yaroo intaan la ego meeshan ku jirtoon waxba ahayn mooyeen oo dhiishii digaagta la eg mooyeen, intaada kale waa xidma weyn oo wareegsan wey bini aadamku, wax yar oo aan qiimo lahayn mooyeen. Dugaaggu iyo waraabuhu iyo dhurwaaga iyo waxyaabaha wax cunee sibaacda loo yaqaan waa noocaas. Marka waxay dhaheen xidmo waaweyn oo wareegsan haddii la arkana War meesha ey baynu ku gowracanay, ka carar. Haddii calool kuusan iyo xiidmihii caadigaa ee muxuu ahaye laga shaqaysan jiray ay yihiinna, waa neef xalaal ah. Yacni su'aalaha noocaas oo kale ah inaad ka jawaabtahay karaahiye wey. Intaa wixii ka soo hadhay, meesha ay su'aashu noqotay inaad ka jawaabto farducaynta, iyo meeshay kifaa'iga noqotay, iyo meeshay manduubka noqotay iyo istixbaabka, iyo meeshay noqotay xaaraanta, wixii ka soo hadhay iyo karaahiyada wixii ka soo hadhay waa mubaax. Shantaa xugun bay qaadataa. Aqwaasha culummada masaa'ilka wax ka tilmaam waxaa ka mid ah qowl ay axnaaftu leeyihiin: almufti in lam yakun hayruhu tacayana calayhi aliftaa'u, wain wujida hayruhu fahuwa fardu kifaayatin, wamaca hada laa yaxilu altasaarucu ila alfatwa ila bacda ataxqiiq. Baxru raa'iq, sharxu kanzi adaqaa'iq, mujalladka lixaad, 260 bay sidaa ku yidhahdeen axnaaftu. Ra'yiga shaaficiyada waxaa ka mid ah qowl ibn salaax raxmat ullahi tacala calayhi: waida sa'ala alcaamiyu can mas'alatin lam taqac lam tajib mujaawabatuhu. Adab almufti, safxada 109. Imaam Nawawi wuxuu isagu leeyahay: aliftaa'u fardu kifaayatin, faida istuftiya walaysa fi nnaaxiyati hayruhu tacayana calayhi aljawaab, fain kana fiiha hayruh wa xadara. Nin wadaad kula joogoo muftiya, adoo muftiya ah laydin weydiiyey, faljawaabu fii xaqihimaa fardu kifaaya. Adiga iyo anugu labaduba inaan ka jawaabno su'aasha fardu kifaaya inagu tahay. Wain lam yaxdur hayruhu fawajhaani cinda shaafici: asaxu maa laa yatacayan, wathani yatacayan, walow sa'ala caamiyun cama lam yaqac lam yajib jawaabuhu. Sharxu muhadabka, mujalladka koobaad, 45. Aadaab alfatwa walmufti linawowi, safxada 35aad baa loogu laaban kara. Xanaabiladu waxaynu ka yidhahdaan arrintaas. Bahuuti fii kitaabi Muntaha aliraadaat wuxuu leeyahay, mujalladka afraad, 257: walimuftin, ninka muftiga wuxuu xaq u leeyahay raddu lfatwa alfutya in kana fi lbaladi caalimun qaa'imun maqaamahu, wailaa lam yajuz lahu radduha litacayuniha calayh. Ibnu Xamdaan min alxanaabila, qarniga toddobaad asaguna dhintay, wuxuu leeyahay: alfutya fardu caynin ida kana fi lbaladi muftin waaxid, wa fardu kifaayatin ida kana fiihi muftiyaani faakthar, sawaءn xadara axaduhuma aw huma aw su'ila macan aw la. Walwaracu idan altarku lilkhaطri walkhawf min altaqsiiri walqusuuri, wataxrumu alfatwa cala aljahili bisawaabi aljawaabi liqowlihi tacala. Aayado badan buu ka sii daayey. Kitaabka loo yaqaana Sifatu alfatwa walmufti walmustafti, safxada lixaad buu sidaa ku yidhahdaa. Mar kale wuxuu yidhaahdaa: waida sa'ala caamiyun can mas'alatin lam taqac lam tajib ijaabatuhu, laakin tustaxab, waqiila yukrahu liana bacda asalafi kana laa yatakalamu fima lam yaqac, ila qowlihi uu yidhaahdo: in kana garadu saa'ili macrifat alxukm, garadu saa'ili macrifata alxukmi lixtimaali an yaqaca lahu aw liman sa'ala canhu falaa ba'sa bidalik. Aduu intii aanu soomaaliyeynay wax ka mid ah meelahaas carabigan akhriyey ku jira kitaabka haddaynu soo sheegnay, Sifatu lfatwa, safxada 30aad boodalka ku jira. Mas'alada ku saabsan waxaan dhicinoo lagu weydiiyey tafsiil baa ku jira ay wadaaduhu ka tageen, laakiin uu faahfaahiyey alimaam Ibnulqayim raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaan u kala qaadaynaa buu leeyahay sheekhu, waxa lagu weydiiyey een weli dhicin ee iman doona ma masale nas laha min kitaabin aw sunnatin, ayib, ama ijmaac kaa horreeyey baa lagaga hadlay. Yaysan deganka aad joogtaba ka dhicin, yaysan xaaladaaba taagnaanin. Ayib, 10 sano kadibba ha dhacdo haddii la doono. Marba masaladu masale nas loo daliila hadday too lagu weydiiyo, yaysan dhicina, waad ka jawaabi, daliilkeedaad saaraysa, maca salaam. Haddaysan ahayn waxaan lagu weydi, waxaan dhicin, nasna aan lahayn, markaas ayaa istixbaabku imanaya, muxuu ahay, karaahiyaduna imanaysa. Tafsiil aad fiican buu leeyahay. Waxaa ka mid hadalihiisa uu sheekhu yidhaahdo: ida sa'ala almustafti can mas'alati lam taqac fahal tustaxabu ijaabatuha aw tukrah aw tukhayar, fiihi halaatu aqwaali, waqad xukiya can kaiiri min asalaf anahu kana laa yatakalamu fima lam yaqac ila an yaquul walxaqu tafsiil. Hadalka Ibn Alqayim. Fain kana fi lmas'alati nasun min kitaab illahi aw sunati rasuulihi sal ly slam aw aharin can asaxaabati lam yukrah ilkalaamu fiiha, wain lam yakun fiiha nasun walaa aharun, fain kanat baciidaة alwuquuci aw muqadaratan laa taqacu lam yustaxaba lahu alkalaamu fiiha, wain kana wuquucaha hayra naadirin wla mustabcadin, wagaradu saa'il alixaaطaة bicilmiha liyakuna minha calaa basiiratin, ida waqacat ustuxiba lahu aljawaab bima yaclam. Wuu sii waday. Iclaam muwaqiciinka lagu laabto mujalladka afraad, 221 ilaa 22. Muhiimaddu waxaa weeye, sunnada waxaa ku yimid adilo badan, kitaabkana ku yimid inaan waxa cilmi aan la qarinin. Meeshanna waxaynu soo marray in fatwadu iyo su'aashu laga jawaabay axkaamta khamsada ay ku dureersanayso.
Waid akhada allahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaat man su'ila can cilmin fakatamahu uljima bilijaami min naari yowma alqiyaama ila akhiri alaxaadiid annaahiya can ilkitmaan. Weliba aad iyo aad u cambaaraysay. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxaa leeyahay tafsiilkaas shanta ah ee axkaamta fatwadu ay yeelatay ama istiftaaga uu yeeshay adilo kalaa tusaysa, dhaqanka nabigaa tusahaya, asagoo intii su'aal la weydiiyey dib u dhigay oon ka jawaabin, ha i weydiinin, jooji. Saxaaba hawshaa sameeyey, adilo kale, taqyiidka idlaaqaadka axaadiidta ama adilada ama takhsiiska cumumiyaadka kitaabka iyo sunnada, adilo kalaa tustay iyo ijmaacaatu salafi saalix. Marka wax isdiidahayana ma aha. Waxaynu u gudbaynaa